Hooyo Safiye Macalin Xasan iyo 1000 arday oo saaxiibadeeda waxa ay gaareen guul gaarideeda habeenno badan ay u dhafreen. Sidaas oo ay tahay, maamulkooda iyo macallimiintoodii ayay martida munaasabadan joogta hortooda ugu qirayaan inay mas'uul ka ahaayeen riyada u rumowday maanta.
Jaamacadeena Joobkey macallimiinta joogta u jiqaysan jahli inay la diriraan, barofesora joogo jaangooyey cilmigo, jaamacadeena Joobkey.
Inay markii hore qanacsanaan iyo rabitaankooda ay ku soo doorteen ka mid noqoshada bahda jaamacadda Jobkey, maantana ay xaqiijiyaan inaysan ku khasaarin doorashadoodii ayay sidoo kale halkan ku muujinayaan.
Sababtoo taa markaa jaamacad Joobka soo doorana imaana, waxaa dhaha kusoo dhawo family of Joobkey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin geerida ha ilowdo qalbigeeda ku wada nooshiin dhammaan maamulkayga iyo macallimiinteeda iyo ardayda wax soo wada barnay.
Macallimiin dhiiran, arday u dhega nugul iyo maamul ay garab taagan yihiin madax hawsha hagarli ula agaasima ayaa horseeday in jaamacadda Jobkey ay hormuud u noqoto jaamacadaha dalka soona saarto arday dhan walba ka dhisan. Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen 1000 arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jobkey laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, bahda waxbarashada, waalidiin, arday, macallimiin, maamulka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Brofesor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale.
Isaga oo ka mida dadka baahiyaha gaarka qaba.
Adeegay medical lab, waa nin geesiya, waa xaliyey, waa legend.
Taasoo aad iyo aad iisoo garab qabatay, aana hilmaami doonin xagga finansiga wax waliba aan.
Waa Ismaaciil Cilmi Cabdi oo ah arday qaba baahiyaha gaarka ah kana mid noqday maanta ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jobkey. Sidoo kale ardayda qalinjabisay maanta waxaa ku jirtay Safiye Macalin Xasan oo ah hooyo waxbarashada u dhabar adeegtay iyada oo carruur korin iyo hawshii guriga haysa. Waana door gaar ah oo lagu ammaanay jaamacadda Jobkey waxbaridda qaybaha kala duwan ee bulshada.
Balanteenu waa waxbarasho. Joobkey waa hooyadii jaamacadaha, maxay ahayd, waa hooyadii waxbarashada, waa hooyadii soo dhaweynaysa qof yar iyo qof weyn.
Martidii madasha ka hadashay ayaa hambalyo la wadaagay ardayda qalin jabisay.
Annagu haddii aan nahay bahdi garsoorka reer Joobkey, waxay yihiin waa aragnay rag badan iyo wiilal badan oo sharci yaqaano ah, oo looyaro ah, oo qareenno ah, oo xeer ilaaliyaal ah, oo garsoorayaal aan aragnay. Macallimiin badan oo aad uga adag sharciga iyo siyaasaddana way leedahay jaamacaddu. Waan ka mahad celinaynaa.
Jaamacadda Joobkey anigu waxaan kaga mid noqday meeshay ka soo bilowday baan ogaa. Maalintii la bilaabayey ee qolka yar la isugu keenay dhowrka arday oo xabaddu qiiqaysay oo dagaalku qiiqayay oo aynaan cid iyo ciirsi Ilaahay mooye aynaan haysan, waxaan idhi, sidee bay jaamac qolka yari jaamacad u noqon karaa oo jaamacad ummadda hogaamisa oo Joobkay u noqon kartaa? Waxaan maantana markhaati ka ahay dufcaddii lixaad inay ka baxayso, dadka ay soo saartay oo dhanna dadka magaalada ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan inay yihiin. Sidaasaan kaga mid noqday waan saaxiib ula ahay jaamacadda.
Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo duceeya, shaqana waad helaysaan, horumarna waad gaaraysaan. Mar haddaad heerkan soo gaarteenna, mas'uuliyaddiinna inaad qaadaan oo aad gelinna shaqaysataan, gelinna maxaan ku idhahdaa aad waxbarashada sii wadaan ayaan idinku boorinayaa. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Brofesor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed ayaa hambalyo kadib la dardaarmay ardayda maanta xafladooda qalinjabinta loo joogo.
Waxay inoo tahay sharaf iyo karaamo inaan wada joogno xafladda qalin bedelashada dufcadii lixaad jaamacadda Joobkey 2020. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii waad guulaysateen marka aad fiirisaan halka aad safarkaa ka soo bilowdeen. Waxaan rabnaa waxbarashada inaad sii wadaan oo aad masterkii ku dartaan oo aad PhD dii ku dartaan oo aad baxhiyo iyo research iyo waxyaaba fara badan oo la taaban karo insha Allahu tacaala aad sii samaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, marti sharafta qeybeeda kala duwan, waalidiinta iyo ardayda, waxaan sharaf ii ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qalinjibinta ah oo ay ku qalinjibinayaan arday cadadkooda uu gaarayo 997 arday.
Oo ka kala qalinjibina 14 dufcadood oo ay jaamacaddu ay bixiso ama takhasus. Waxaad tihiin hantidii waddankan ayaa tihiin. Shalay waxaa laga yaabaa kuwa adinka oo kale oo aanan heerka maanta aad gaarsiisantihiin aanan gaarsiisanin in loo isticmaalay in waddanka lagu dumiyo, laakiin waxaan rabnaa maanta in adinka laydin isticmaalo in waddanka laydinku dhiso, insha Allahu tacaala.
Gebagabadii, qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay ayaa cabiray dareenkooda.
Waa mahadsantahay Iidle. Maanta shucuurtay lama soo koobi karo, runtii aad aan u faraxsanahay. Muddo 3 sano iyo in ka badan jaamacaddii aan soo waday, waxbarashadii aan soo waday, maanta inaan ku qalin jebinayo oo runtii aan waxbarashadii soo gabagabeeyey heerka koowaad ee waxbarashada, runtii aaday farxad iigu tahay. Maanta maalin shucuurtay lasoo koobi kara ma lahan. Iidlow, adigoo aad og tahay inaan ahay hooyo caruur korsata, shaqaysa, haddana sidaasoo ay tahay waxbarashadeedii wadata, dadaalkayga muddo dheer aan soo wada, maanta shucuurteyda aad iyo aad waa qiiroonaya, lama soo koobi karo, Iidle.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.